Dhaqankii Majeerteen baad ceebaysay. Waxa kale waa soo jireen, waa wax muddo lagu soo xamaalinayey, waa wax muddo lagu soo caanamaalayey, waa wax waxa weeye yar iyo weyn laisla yaqaanoba. Majeerteen hadda waxa keliya inoo dhiman inayna tusaan wax allaale waxay doonaan na tuse. Islaan weyn oo caadagoysa oo waxa weeye futada in laga farayo doonaysa na tuse. Ciyaal yar yaroo waxa weeye isdhuuqdhuuqaya na tuse. Laba wiiloo futada iskaga rakibaya na tuse. Laba gabdhoodoo siilka siilka isku saaraya na tuse. Keliya waxaa noo dhiman orgi orgi waxa weeye u tegaya, ri ri u tegaysa, awr awr u tegaya, hal hal u tegaysa. Macnaha xayawaankii oo ay waxaan practical ugu dhigaan keliyaa noo dhiman, wax kale oo noo dhiman ma jirto. Si kasta nooga ballaariye, nacalla nacaladii indhasha ku yaal. Reerkanu reer caadiya maaha, reerkanu reer caadiya maaha. Hadda magaalada la dhaho Qarno caan weeye. 5 beri baa layswasaa, 5 beri baa layswasaa. Waxa weeye labada berina saliiddaa la cabaystaa. Fiidkii markay 7da gaartaa qof kasta waxa weye dukaan kastaa la xirayaa, masaajidada waa la xirayaa, sandaqadaha waa la xirayaa, guryaha waxa weeye haddii ay family ku nool yihiin, ciyaal yar ku nool yihiin, waa la barayaa iyo training baa loo siinaya. Hadduu guriga cidlo yahayna bannaankaasaa loo bayraya. Futadaa la iska wada khaniisaya, siilkaa la iska wada khaniisaya, waxa weeye xubinta tarankaa la isku saaraya. Cismaan Maxamuud waa aragteen, reeraha kale waa ka yaryaryihiin. Maxaa ka yaryareeyey mataqaanaa? Dhaqankan waxay horay waxay bilaabeen muddo adigu 15 sano ka hor ay bilaabeen. Qof Cismaan Maxamuud oo 10 sano jiraa arki mayso, qof Cismaan Maxamuuda oo hadda dhalanaya arki mayso. Waaba ka tanaasuleenba. Gabadhu gabadh bay iska raadinaysaa, waxay ku leedahay anigu free baan ahay, anigu gabarh baa raadsanaya. Wiilku wuxuu ku leeyahay anigu free baan ahay, wiil baa raadsanaya. Wallaahi ma jiro qof Cismaan Maxamuuda oo 10 sano ama 5 sano ama 6 sano ama 7 sano jira, ma jiro. Waxay u dhow yihiin inay dabar go'aan, inay dabar go'aan bay u dhow yihiin. Majeerteenka kale hadday la soo qabsanayaan, hadday baranayaan, hadday wixii fahmayaan, hadday waxa weeye arrimihii ay macallimiintu waa nimanka waxa weeye Cismaan Maxamuud weeye. Wallahi billahi tallahi, Cismaan Maxamuud dadka waa ka horreeyaan. Qof iyo saliid baa la dhahaa, waa meesha ugu saliid badan. Waa ogeedano Dayaxdal Nurshe waa magaalo yar, muxuu ka dooray? Soomaali Sheekhaal iyo Majeerteen baa ugu dhaqan xun. Dayax Dalnuurshe meel kale ma aado, sidii inuu wasiir yahay ama xildhibaan yahay oo golaha wasiirada waxa weeye lixdii 6 biloodka shirka ay qabsadaan baa Garowe uga socda. Lixdii biloodba mar buu tegaya. Aroos kama soo qabto, waxa weye show kama soo qabto, arrimo kale uma aado, holiday uma aado. Muxuu ku aadaa? Ila markuu magaalooyinka kale aadayo TikTokiisu soo dhigay. Muxuu ka doonaa? Dhaqan xumadu ka doonaa. Meel Brazilian waxarku caadi ay ka tahay, wasmada rag iyo dumarku ay caadi ka tahay, waxa weeye futada farta la iska gelinaya caadi ka tahay, saliidu caadi ka tahay, dhaqan xumadu caadi ka tahay. Ninkan la leeyahay hay guys, meel aan Qardho ahayn laguma soo dhoweyn. Deni baa noo keenay, wuxuu yidhi ma dishi show qolyo reesikariye reewgaas la dhaa waxay leeyihiin mareero warre waxa weye reewgaas halkanaa xoogaa yar iga iibsada buu yidhi, meel waxaan ka dhigaya VIP iyo sida Thailand oo kale. Dishii waa fahmay. No, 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 walaal, salaamu calaykum walaalkay, waa mahadsan tahay, dad sharaf laanahay. Waxa weeye dhaqan inagama dhexeeyo, diin unbaa naga dhexaysa, diintiinuna waa 50-50, aan kala fogaana bay dheheen. Meel kale u xaarxaarto, laakiin walaalahayo anagu Thailand iyo arrimaha noocaasa ma qaabilno. Naga fogay intaad naga fogay karto, khayr Allah kusiiyo, meelo kale la aad, meelo kale la aad, meelo kale ka helaysaa, laakiin walaal naga fogay, anagu arrimaha kan kuma jirno. Ducan kugu darray waxa weeye ashrafkaaga iyo haygaaskaaga iyo Dayax Dalnuurshe, meelo kale la aad, laakiin anagu walaal kuma jirno Thailand iyo arrimo noocaasa ma qaabilno. Markiiba waa lala soo cararay. Markuu dhaqaaqi waayey maalin buu joogay, maalintii buu wuxuu yidhi halkan ka war haddaa habayo waxa la haddaa sii joogto sumollahi adiga isaga waa laydinku dilaya. Markiiba waa lala soo cararay, Qarraa la keenay. Markiiba waa lala soo cararay, Qarraa la keenay. Marka nimankaas waa niman dhaqankoodu caadi ay ka tahay. Qofta leeyahay Deeqa Afroy, waxa kan waa wax dhaqan soo jireen oo muddo lagu soo xamaalinayay. Waxa weeye ina aadan khayr Allah ku siiye, reerkaagu Laasacaanood bay degan yihiin, waa reer sharaf leh, dhaqan bay leeyihiin, futada iskama wasaan, saliid ma sitaan, reerkaaga iska aad. Maxaa reerkaaga kugu diray? Wallaahi inaana Garowe sii joogayn islaantaasu, wallaahi inana yeelayn, wallaahi adaana Garowe sii joogayn oo xarun Majeerteen sii joogayn oo Qardho sii joogayn oo Puntland sii joogayn. Maxay tahay? Reer baa gurigoodii ugu gelaysaa, dhaqankoodii wata, hawlahoodii wata, arrimahoodii wata, markaasaa le wallaahi inaan Garowe sii joogayn. Adigaa ka baxaya Deeqoy.
Qofka waxa weeye nin weyn tag lama dheh, wuxuu ku tagaa la tusaa. Commentigay kugu tuseen ma jarteen inaad magaaladooda uga soo baxdo? Maxay ku leeyihiin? Futadaanna hubinaynaa inay feeg tahay, inay wax ku jiraan baa hubinaynaa. Waa dad futadaada u hamuun qaba weeye, waa dad futadaada doonaya weeye. Raggii dooni maayaan, dumarkii baa doonaya. Markaa Deeqoy, inaadan naag Dhulbahantaa baa tahay, Laascaanoo tag, maamul cusub baa samaysatay. Warsangeli niman laandheerayaal oo dhaqan laa halkaa joogaa, halkaa tag inaadan khayr Allah ku siiye. Maxaa kuwaalay? Anugu gabar soo halgantay baan ahay, Calmiskaad baan tegey, waxa weeye ciidankaan dhiirigeliyey, ciidankaan habeeyey, ciidankaan yeelay. War waxaan Majeerteenna adeer abaalmarinta ugu wanaagsan oo isa siiyaan waa dhunkasho iyo khaniisnimo, inay futada iska khaniisaan. Waaba kuu naxariisteenbe haddayna intay ku ballamiyaan oo shir intay qabsadaan guri kugu ballamiyaanoo fayl ku saarin baaba roon tahaybe. Alxamdulilah dheh, isnab, Ilaahay u mahadnaq, salaatu shukri tuko. Waxa weeye guuray, lugay, iska lugay inaadeer, iska lugay, khayr Allah ku siiye, lugay. Nacala aabaha ku yaal, miyaa waalatay adugu? Ma qof islaama ma tiid miyaa? Haddaad sidaa ku caafimaad qabto, alxamdulilah dhe, iskaga bax meesha, Laasacaanoo tag, xedho Dhulbahante meesha kugu dhow tag. Waa aragtaan Islaamiya Cumar Maxamuud waxay samaynayaan. Islaantaas wallahi waa la yaqaanaa, Garowe caan bay ka tahay. Waa islaan Majeerteeno Maxamuud Salamaan oo Cumar Maxamuuda. Da'day jirto waa aragtaan, waa caado goys. Xilligay islaamuhu kacsan jireen ma aha, waxa weeye xilligay qooq dili jireen ma aha, xilligay waxa weeye gus iyo futo raadin jireen ma aha. Waa xilligay iska cibaadaysan lahaayeen oo Ilaahay u dhowaan lahaayeen oo masaajid furan lahaayeen oo waxa weeye nolol adduunyada ka baxsan ay ku noolaan lahayd oo tii aakhiro waxa weeye usii tabaabushaysan lahayd bay futo fargelinaysaa. Markaasay saasii leedahay: Ilaahu, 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 Ilaahay baa mahadle, Ilaahay badbaadiyey Deeqa Afro, Ilaahay Deeqa Afro badbaadiyey baa mahad leh. Dad Dhulbahantii wallaahi oo furcasta ka dhargay waxay ku eedeynayeen: maxaa naagta iskaga celin weyday? Maxay iska celiya? Adu miyaa waalan tahay? Dhulbahante miyaad waalan tahay? Qof xoola ah oo furcas ka dhargay miyaa tahay? Naagta waa naag caqli badan weeye. Hadday islaanta ku boodo oo dhahdo futada fariga gelisay, ay fororsatoba, saliid baa lala soo boodaya. Intaa marada saa kor looga qaada, intii laga shubo, wax arkaysa iyadoo kayuu loogu jiraba, iyadoo kayuu loogu jira wax way arkaysaa. Gabadhaas waa gabadh caqli badan weeye, xeelad bay isticmaashay, farsamo waa isfarsamaysay, macnaha intii karaankeeda ah waa samaysay. Laakiin mid bay ku khaldaneed, inay intay video soo duubto dhahdo: wallaahi Garowe kusii noolaan mayso. Garowe waa jaamacad bayba haysataaba islaantanu. Sidee? Waa macalimad be, waa jaamacad bay haysataa. Ardooyinka waxa way ciyaalka yaryaroo soo kacaya bay waxay bartaa qaabka saliidda loo marsado, qaabka futada farta la iskaga geliyo, qaabka waxa weeye loo xeeladaysto, qaabka xilliga qofku futada ka kacsan karo, xilligu wax dooni karo, xilligu wax samayn karo. Ila dhaqankii caadiga ahaa baa laga guurayay, dhaqan cusub baa loo guuraya. Raganimadii waxa weye damaca dumarka laga guuraya, damaca raggaa loo soo guuraya. Dumarkuna waxay ka guurayaan damaca ragga, waxay usoo guurayaan damaca dumarka. Jaamacad bay haysataa, arday yaryar bay wax soo saartaa, waa la ogyahay, Garawa caan bay ka tahay. Waa islaan Majeerteeno Maxamuud Saleebaano Cumar Maxamuudo, weliba reer Mahada oo nin social media ku jira habayr u ah mise eedda u tahay. See loo xidhaa labadooda? Haddii cid la xidhaya, adaa fudud, adaa dheeriya, weliba adiga waxba laama hayo. Islaantan waxaa laga yaabaa inay maxkamad kula istaagtoba, ay dhahdo: qof Garowe ku cusub baanan futadiisa aan weli arag, see macquul u tahay in adiga lagu xidhaa? Macquule miyaad waalantahay adigu? Markaad iska jooji kheyra jabaantan, caqligii aad markii hore ku xeeladaysatay haddana yeelo oo isfarsameeyo, arrimo kale iska gal oo dhe waxa weeye anu waa caafimaad qaba, waa roonahay. Islaantu eedaday bay ahayd, islaan weyn bay ahayd, islaan weyn bay ahayd. Anigu hartiga waxa weeye Majarteenka yaqaana lama yaabana, oo waxa kan waa wax iska caadiya weeye. Islaantaa weynaatay waa aragtaa intay leeg tahay, waa da'dii qabriga qodi jiray weye. Asaageed Ilaahay bay waxa weye xiriir la leeyihiin, iyadu Ilaahay bay block iska saartay oo wixii Ilaahay waxa weye xaaraantimeeyey oo lidiga ku ahaa oo la yidhi waxaas lama samayn karo, qofkii sameeyana waa gaal bay samaynaysaa. Cid qabatana aynan jirin, cid waxa weeye xiraysa aynan jirin.
Cid islaanta cambaaraynaysa aan jirin, cid waxa kan dhaqanka le islaantan weynaatay weynaatay oo mucjisada samaynaysa waxa weeye hal la xidho dhahaysa aynan jirin. Majeerteenkii adiga daalaca kuusii raaceen oo ku leeyihiin waxa kan inay fake tahay baa lagaa hubinaya, inay wax ku dhex jiraan baa lagaa hubinaya, inay weyn tahay baa lagaa dhex waxa weeye lagaa dhex baaraya. Marka waa ceeb wey. Waxa kan waa dhaqan foolxun wey, weliba aad u lito wey. Majeerteena raalli bay ka yihiin. Car ha xireen, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, soo dhaar maaha. Islaanta haddii la xidho garkaa kaadi baan iskaga jaraya. Qofta leeyahay Deeqaafoy, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, boqolaa looga tagaay. Habayartay baa tahay, gabadh Dhulbahanta baa tahay, gabadh shirshoodoo dhaqan le baa tahay, gabadh waxa kan aan fahansanayn baa tahay. Iisoo xidho sooma odhan. Wallaahi garkaa kaadi baan iskaga xidhaya, garkaa kaadi baan iskaga xidhaya haddii islaantaa lasoo qabto. Waxyaabo ma isweydiiso horta. Shacabkii halkaasaa lagu celiyey. Islaantan meeshii VIP daa la keenay. Sababta loo kaar bay sidataa, kaar inay sidato soo maaragto, qoorta kugu jiro calankii Puntland ku labisan tahay soo maaragto. Waa islaan special weeye oo jaamacad haysata oo ardayda barta qaabka laysku khaniiso, oo barta Brazilian waxerka, oo wixii ba'yo hoogoo Ilaahay xaaraantimeeyey, Nabi Luud lagu cadaabay. Islaantan waa islaanta haysataba hay'adda dhaqan xumada faafinta iyo qaabka laysku waso, waxa weeye baritaanka bay lacag ku qaadataa oo guddoomiye ka tahay. Warshaashaday garaa islaanta halkay bay fadhiisatayba. Marka Deeqoy, ina adeer, taladii qof Soomaaliyeed ku siin lahaa, qof Daarooda ku siin lahaa, ku siinay. War ma isku raacnay inay gabadhaasu meesha iskaga cararto? Fideoga ay leedahay islaanta ha laysoo xidhana, inay waxa weye bareefad geliso, inay meesha iskaga cararto. War ma isku raacnay mise iskuma raacin? Haddii aad taladaas siin lahayd, talada haddaan siiyey talo wanaagsan, war ha ay soo qora. War talo wanaagsan ma siiyey? War waxaan ku yidhi, Deeqa Afroy, war islaantaasu jaamacad bay haysataa, waa naag Ilaahay wax baray, dhaqan xumo baray, islaan caadogoysa weeye, Ilaahayo islaan ka fogaatay. Asaageed meesha Ilaahay waxa weye xiriir la samaynayaan oo follow garaynayaan, iyadu block bay saartay oo gabdhaha yaryarka ay Majeerteen bay dhaqan xumo bartaa. War meesha iskaga car. War waa ku saxanay soo maaha? War kuma khaldani soo maaha? Ma ku saxanay mise kuma khaldani? Tusaale kale ayna siinaya, tusaale kale ayna siinaya. Majeerteen ma la dhahaa baryo culustii? Dadkii nimankii futada waaweynaa ma la dhahaa? Dadkii waxa weeye Ilaahay futada khayraadka u geliyey ma la dhahaa? Qof kale oo Soomaaliya la dhaho miyaad aragtay? Dishiishoo laleeyahay waa futo weynta miyaa aragtay? Warsangeli oo laleeyahay waa futo weynta miyaa aragtay? Dhulbahantoo laleeyahay waa futo weynta miyaa aragtay? Biyaha ragga waxa weye waa aragteen, gabarh caata ah oo fartayda leeg baa la guursanaya. Bil ka bacdi waxaad arkaysaan gabadhii oo saddex qofa. Maxaa ka dhigay? Ma is weydiiseen? Biyaha ragga waxaa ku jira nafaqo. Waxa kan waa wax soo jireena weeye. Markii wiilka yarka lagu soo bilaabo, hadda wiilka yarka oo futada saliidda loo marinayay, xataa biyaha bannaanka lagama keenin, toos futadiisaa lagu dhex shubay. Waxaasaasaa la iskugu waraabinayaa. Waxa weeye yaraan baa lagu soo ababinayaa, wuu ku weynaanayaa, aakhirka waa kala baxaya, xagga dambey kaga dhacaysaa. Waxa weeye waa dhibaato noocaasay leeyihiin. Marka waxaa dhibaatada futada weyn u keenay, yaraan baa lagu soo canqariyey, caano rageed baa lagu soo canqariyey, waxa weeye kuwo miidla lagu soo canqariyey, caano habaysan baa loo yeelay. Khaniis bay Majarteenku soo qorayeen. Khaniis magaciina labaad baa la nacala nacaladii ku dhashay ku yaalay. Khaniis maxaa u taqaaniin? Anigu ummaddii khaniisnimadii baan ka celinaya oo leeyahay waxa kanu walaal Majeerteen baa sameeyey, waa dhibaato ummadda Soomaaliyeed. Haddaan loo bandhigin oo la odhan waxaan ay samaynayaan waa iyaga weeye, waa dadka Soomaali ugu dhaqan ka xun, walaal joojin maysaan. Magaciina labaad baa la dhahaa waxa weeye khaniis. Nacalaa nacaladii indhasha ku yaalay. Islaantaasu intay leegtaa waa aragtaa, islaan caadogoysa weeye. Ayeeyaday bay leegtahay, ayeeday Ilaahay bay xidhiir la leedahay. Shanteeda waqti iyo sunnaheedu ma dhaafo. Maalin kasta waxay nagu canaanantaa salaada tuko.